Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin wasaxbihi wasalam. Markan ka horeyta wali siinka salaamay salaantan qiim badan oo laiska salaam, walina salaamayhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga doorasho qabanqaabada doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddiga doorashada iyo dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wali kale salaamayhi saas oo kale marti sharafta kale ee xafladun geedka taariikhiga ee haka qiibgali sidii an dhonyin mashishal sheego kor. Wali si gaara in salaamay bahda saxaafadda oo runtii anteegan sidii markasta bulshada ndeersii fadeen fariimo ka habboon. Marka salaan kadib, wali eedanku humaa oo eedanku humaa dhibaatooyinka ka dhiyaay maalmo ilaa dhaafi magaaladun Baydhabo. Runtii eed eedanku huma, walina ta'sii tiiraanyin leh andiraay anagoo murugadana la qiibsadaa lagaba dhammaan intii ka dhamati qallaasagaasi eheladiyo iyo garaabadiyo eedanku hungna. Wali lahaana Ilaahay naxariis. Runtii dhibkaas murugadiisa siin la qiibsadaayna siin lagab. Marka Ilaahay naxariis, janiyaalka tan maaragna inka sarayta Ilaahay jiy inta ka dhimati. Wali si gaara inka taasiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaali oo hadaba hortay fadhiyaan iyo intimoganba maaragneeda geeridii naxdinta lahayd oo ka dhiidi walaalkana xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibrahim. Runtii iyadan kuhungna kulley gadar allow waqtiha dhammaaday galan iska gardoron yaa maaragna dilli. Wali lahaaha Ilaahay naxariis, jinyaalkan sarayta Ilaahay jey una dhon sabar iyo iimaan Allah noosi, ehelada iyo qaraabadana saas oo kale yar lahaa maaragna Ilaahay naxariis, sabar kheer qaba Allah noo wada siino. Wali ka codsaday dadka arrintaasi usayd oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan oo hormuudkan ah in arrintaasi oo dhibaatadun oo maaragneeda laka dili ka dhimadan, macnaha laka dili shacab oo walangalabsan iyo maaragna xildhibaanka oo qiimaha lahaayay maaragna walaalkanahay, in iyo maaragneeda baaritaan dhabbe ka suubiyaan, in baaritaan dhabbe ka suubiyaan dadkii falalkaasi ka sabab lahaay mise suubiina iyo maaragneeda cadaaladda la tiigsadan. Marka saasiyaa ka codsadeen dadkii oo arrintaasi khusay, hay'ado arrintaas khusayta, in baaritaan dhabe ka suubiyaan hoob Ilaahay. Wali kale lahaa shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan may lahaa: walaalayaalow, waladhi sidiisin inku huntin yaan ku hungno. Marka maadaama saas eta, wali siin ka codsaday in xasiloonada iyo deganaanshada una ka dadaal, nabadda ka dadaal. May wali una dhong nabadda dangninge si gaar ah ona dangninkata. Haddii lan dhimad uninoo dhimade, ho lan dhaawacma uninoo dhaawacme, haddii hanti burburton uninoo burburaas. Marka saas daraadiye shacab wiinagana Koonfur Galbeed ma inka baagay in maaragna nabadda ka dadaal. Wali xaqe mise una noomagun mise maaragneeda xuquuqdana hoob Ilaahay erasi cilmiyaysan oo nabadgelyo ka dheexan iyo maaragna aan weydiisadaan. Hataba wali khasaare an dhiisin baragahaytan. Marka wali inka baagay in bulshadaana ka dadaalaan nabadda. Wali kale in sheegay shicibweynagan Koonfur Galbeed, xildhibaanadaana sharafta leh sifayliya doogin dheegin wala isin tabadahaytanna eed eed yaan dareemen. Saas daraadiye wali rajeeyay hoob Ilaahay raalle ka nagad in rabitaankin iyo raha doonaan, in rabitaankin iyo raha doonaan haddii Ilaahay. Marka codsigiinna ajiibi doonaan xildhibaanadin eed eedanan aaminsana. Saas daraadiye nabadgelyadan aynoo hallawneen.
Amnigan aynoo halawnay ka dadaalneen deganaanta iyo xasiloonida hoob Ilaahay raalli kana asaasaanka baaga bulshadan Koonfur Galbeed. Weliba wali kale in sheegay sida isin ogsantiin, aan wali ahaa lang shacabka ku kooy, lang isin siin kamid eh, walaa isin dhibsadahay tan dhibsadahay, walaa isin dhib'e gabtanna hog ogaal dhab'e an eh. Marka insha Allahu wali siinka baaqay in deganaanta ka dadaalan. Haddii Ilaahay raalli ka nagado ana wala musharaxnimada ana madaxweynaha Koonfur Galbeed anaha ooba ku guulaysadon, insha Allahu walaa isin tabadaasen si dhab eh walnan kuga badi doono hoob Ilaahay. Marka wali gudugalay barnaamijkii kay. Barnaamijka wali faday hoob alleer barnaamijkii siyaasadeed lama godob inaana kaga hadal hoob Ilaahay raalli ka nagad. Marka lamada godob intii aanan galna kor may siin sheegay, si kooban siin sheegay taariikh nololeedkay hoob Ilaahay. Taariikh nololeedkay may buu ahaa, ana magacaysa ana siin sheegay Doctor Ibrahim Maalim Nuurow Yalyare, wali ka dhaladay magaalada Baydhabo 1975. Baydhabo ka barbaari, walbarashaday ilaa iyo heerka dugsiga sare magaalada Baydhabo ka qaadaday. Wali ha ka qaadaday 11 January School lero oo Baydhabo ka yaal. Heerka jaamacadeed diploma oo community health ama public health eh iyo wali ha ka qaadaday college ka yaal Kenya, Nairobi, Sifrod lero magaashay. Jaamacadna lama jaamacadood yaba wali ha ka qaadaday shahaado oo bachelor eh, to public health eh iyo to medicine eh, Muqdisho ka yaalaan. Marka walbarashaday taariikh nololeedkay intaasaha ka koobe. Shaqooyinkay wali in badanayahin dhinaca humanitarianka, laakiin dhinaca arrimaha bulshada yaan badanaay, laakiin dhinaca siyaasadda iyo arrimoon kalena walyaabo badan yaa haka qiib qaadadi. Wali ka mid ah, aan wali ka mid ahay dad leeraw xogheynta dhexe ee ururada bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haayeen dad ururada bulshada ha huleen lan xil saaray iyo ka shaqeeyaan dib u heshiisinta iyo inisheenowka ururkii RRA oo Baydhabo ka dagaalamay. 6 bilood yaa arrintaas ka shaqeeyani. Marka xogheyntaas yaa ka mid ahay. Wali kala jare magaalada Baydhabo wali ka furay xafiis oo dib u heshiisiin ah, lanka targali in la ka heliisii dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya dhan wali ishaysada in la ka heliisii, gaar ahaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Xafiiskaas Baydhabo ka yaal, sarta Diinow Kafay leraw ya ka yaal, lanki kasaw, 2012-dii furi ilaa haddana ka shaqeeyahay. Wali la ka heliisiyaay wal alla wali bulshada hagalaya la ka xalliyaay. Langaare male, langaare munfurun, lankasta seeda korkoley dad badan oo hog ogaalnga in inta ka jaran la kiyaab. Marka dhinaca siyaasadda waxyaabo badan yaa kaga qeyb qaadadi. Waxyaabihii aan ha ka guulaysaday intii maaragneeda walbaraday iyo intii aan shaqada ka jari dhatiyo may ka mid aha, ana Baydhabo may ka suubiyihiin iskool leeraw Ustaad Cusmaan Computer and Educational Development Institute, machad leeraw ya Baydhabo ku furi. Intaaso siniya shaqeeyay, wali burburay hirimay iskoolka city markii oo Al-Shabaab Baydhabo qabsatay. Kulley dad badan kasaw hog ogaalanga weli qaar wal ha ka baradiya hata banta fadhiyaan wejisho baaragaay. Marka wali kale ka guulaysadayihiin, wali suubiyay isbitaal leeraw Bayhaw General Hospital oo magaalada Baydhabo ku furun, hataba shaqeeya isinba gorodan, isbitaal guud eh. Marka waa kay wali kale furayhiin isbitaal guud oo Baay Bakool si gaar eh macnaha adeegyadiis indeerayaan gaar ahaan, laakiin Shabeellada Hoose iyo Gedana ka jiraan macnaha adeegyadiis deerayaan. Inkastoo Shabeellada Hoose markaasayti adeega haddii leer dhinigaas Hamar andhoo ay tahay laamiga access ka meelan ka faylay, laakiin yeena qeyba kaay dad badan oo Shabeellada Hoose ku kooya laka daaweeyo oo la fadawna cadeymadii lasan sii kor. Waxyaabaha ankiyaab badan oo isbitaalka goboday wali ka mid hayay in maaragneeda gabar yar ahi ah online hartasheena maaragne waalan maskantala kaga jar, macnaha in maaragneeda urowt walaal an lahayn urowt hudurka urowt xaaladii haliska jar garaan lahan kuus meelilaha ka qaada isbitaalka Bayhaw lasheen laka kormeer laka warqaba nololi gurishee daawadii madii dhalowka deertin C section haydi lanka kasaw qalin meelo qalin lakaga suubiyo ka daaweysa diyaarada dur laha kasaar isinba gorod kortan.
Marka hataa damaanadii maamulka qaaday, maamulka damiinka nagadi, ilaan lanka madi qalin la suubay may buu ahaa damiin ini la helo. Marka waxyaabaha aan ka guulaysid ka mid ahta. Wala kale aan ka guulaysid may ka mid ah magaaladun Baydhabo wali ka furay oo hata ka shaqeeyaye iskool la eraw magaajay Baydhabo Jinaay School, oo ah iskool dugsi hoose, dhexe iyo sare eh, hataba shaqeeyahay. Dadkiisa ka bay qaar jaamacado dhikadahayan, hatan shaqeeyahay, dalada seefana ka tirsan. Waxyaabo badan iya ka guulaysidii. Wali kale ka mid ah isbitaalka Hudur lanka aasaasay anu hata Hudur ka shaqeeyahay. Marka wal badan yaa maaragna ka guulaysidii. Intaas yaan ka muhiimsan, waxyaabo kale iska jiraan, laakiin wala hata la arag kor oo sheego unin baanayn, markhaati kale inin baanayn, intaas yaan ka muhiimsan. Marka taarikh nololeedka intaasa ka gudube. Wali kale marka barnaamijyadiitay oo siyaasadeed iyo galay oo baleer wali faday in aan kaga hadal barnaamijyaday siyaasadeed lama qodob oo ah: kow, walaan ii kalafi ini aan hanis sharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lama, waxyaabaha ana fadaw haddii ana ka guulaysado oo iin dooratan hilkun ini ana gobod hoob Ilaahay raadla kanaga. Marka walaan ii kalafi may buu ahaa shan qodobu. Walaan ii kalafi shan qodob. Qodobka koowaad may buu ahaa wali aragay nabadgelyo laan oo muddo dheerna haysatay deegaanadan reer Koonfur Galbeed. Nabadgelyo laan oo muddo dheer ha dareerti. Markuun nabadgelyadaas, markuun aan nabaddo ma inkasay, lama shay inkasay: nabaddo guud iyo amniga yaa inshal kasay. Amniga maybo shaksiga gaarka ee amni shay, nabadda nabaddo guud haan ew. Marka nabadgelyadaas iyo amniga shaksiga hay madila waaye ya maaragneeda iyo kalafti inaan has shara, iyadoo nabadgelyadaasna ka koobanta colaad siyaasadeed oo muddo dheer ha dareertay indhexayta dowladda iyo Al-Shabaab, colaad qabaa'ilada dhatiyo ah, qabaa'ilada dhatiyo colaad ah. Hataba ogsantiin marar badana Baydhow naftirsha ini qabaa'ilada dhatiyo colaadka ka kasagani Shabeellada Hoose walaa ka dhihaya ilaa hataba isinba ogsantiin. Marka amni humo oo shaksiga ah, shaksiga oo lan hata amnigey ka kalsoono, lan kasta amnigey welwela kagaba, iyo rajo humo oo mustaqbalka eh ini nabadgelyo iyo amni un helanaya madii aan aragi, iyo jidatyadii taana oo hirin magaalooyinka iyo degaanadii oo inas dareero korno, inaska dareero korno, ila inaska dareero korno madii aan aragi kadib iyo ma aragneeda go'aansada inaan hasshara. Wali kale aragay horumar laan inini noo haysato dhina kasta, gaar ahaan ganacsiga, walbarashada, caafimaadka, dib u dhiska iyo ciidamada. Intaasba in ma aragneeda nii haysato horumar laan. Markaasa ma aragne go'aansada in aan hasshara. Wali kale aragay maamulmo joogte in markastan haysato kamid eta shaldeedsanaan oo higa shaqada iyo nidaamka degenaansho la'aan siyaasadeed, degenaansho siyaasadeed oo unahaysan. May ka jeeda degenaansho siyaasadeed? Lanka siyaasiga iyo siyaasadiis mustaqbalkii siyaasadeed welwel inta dambeyn badan iyo dhaqaale abuur la'aan iyo wali dhaqaale un haysan maaragna sidii lanka tirgalay inay maarayaan musuq maasuq oo eedan baas. May ka mid ah haddii adag geeg xafiisko langoroog leedaha salaan hoob adag bat wali garehaye sidee ma geeg mitaabadaas. Marka iska gorada kortan musuq maasuq heerkaas deeri iya maaragnen haysata. Intaas madii aan arag iya go'aan sidii inaan hasshara. Wali kale eednin haysatay cadaalad darro, cadaalad darro eed iyadan haysato. Cadaalad darradaas oo kamid ata lama qeyb yani haysata cadaalad darrada. Kow, dhinaca walqeybsiga, dhinaca walqeybsiga cadaalad darro eedninkahay, awood qeybsiga oo kale iyada cadaalad darro ninkahay. Wali kale cadaalad darro nin hayste dhinaca nidaamka garsoorka. Nidaamka garsoorka cadaalad darro badan ka jarta. Sababto meed langad misheeran siyaan running cost jimeedan saarnay se cadaalad ka nagade oo adahaata hunguri laka fadaw, beel laka fadaw, walbarasho laka fadaw, wal kasta ada fadaasi oo faylana fadaay, se cadaalad ka nagade? Cadaalad ma nagada kor. Marka iladaasna wala iska leh hogaanka markii aan aragay in maaragneeda hogaan humani haysata ya danta i kalafti ha go'aansada inaan hasshara. Wali kale waaye Lang una ning moqon anas runtii saana siin sheegay humanitarian aan badanahay, wali markas diyaaran hay in madax la ing nagado, anina dadka madaxda ansaabiyaw ka jara, dadka in heelan in madaxda hadhowaayan maaragna in ana ka jara iyo markas diyaaran hay. Laakiin madiinka damboyti wali aragay lan kale ning moqon oo un iska hadlaayano ama walaan walka bedele un islan ini in jarna yaa ogaadi, madaasa go'aansadi in aan has sharax. Marka saasahan is sharax walaan iyo kalfi miilasanka gudbe barnaamijyada aan fadahay in aan gobod maybu aha hoob Ilaahay raalle kanaga todoba qodob iyo ka koobanyin. Kow maybu aha nabadgelyada iyo walka gobod fadee tan guud, hoob Ilaahay raalle kanaga insha Allah si dhab ee ana walanka gobod fadee, amniga walka gobod fadee, cadaaladda walka gobod fade, horumarinta adeegyada aas-aasiga iyo walka gobod fade, hoob Ilaahay maamul wanaag dhab ee iyo suurtageli fade insha Allahu. Wali kale faday in ana miday bulshooyinka ku nool Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintaba in ana miday fade hoob Ilaahay. Wali faday in aan dhisa ciidamo adag oo hanada koran nabadgelyada iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, hoob Ilaahay raalli ka naga. Marka intaas madii aan siin faahfaahi maybu ahaa nabadgelyada, wali faday in nabadgelyo dhab ah ana suurtageli anagoo kaalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo AMISOM, hoob Ilaahay raalli ka naga. Marka walina faday in aan haaf yar hoo Ilaahay era dagaalkan dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab insha Allah Ilaahay idinkiisa. Yeedo ana in mara doon hoob Alleer lama hab, lama jid ama lama istaraatiiji hoob Alleer. Lamada istaraatiiji maybu ahaa madanka horeyd wali wada hadal nabadeed oo dhab ee la furay Al-Shabaab hoob Ilaahay. Marka wada hadalkaasayti walina aan soo bii doona guddi arrintaasay ka shaqeeyo oo Ilaahay rob. Haddii wada hadalkaas 100% nagada sidii la fadaay 100% hooba nagada, hooba nagada waayo hataa walalay laka guulaysday wali haato 50% haatoy maya 40% haatoy. Wada hadalka kadib istaraatiijiyada lamaad ama qorshaha lamaad aan indegsan maybo ah in ma aragneeda la qaada tilaabo military oo si cilmiyeysan lan qorshay waan lagaga tagalusaw dhibaatooyinka Al-Shabaab ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii Ilahay raalli ka nago. Anagoo la kaalmaysado doona arintaasayn dowladda federaalka iyo AMISOM. Wali kala diyaariyey oo suubii doona hoob Aller wada hadal iyo dib u heshiisin yaan suubii doona bulshooyinka ku nool Koonfur Galbeed. Wadahadalkaas oo wadahadal dhab eh cilmiyaysan an hayna maaragneeda from top to bottom, an hayna from bottom to bottom to top, from bottom to top, macnaha hoose laha ka bilaabe koran lan waday hoob Ilaahay raalli ka naga. Marka wada dib u heshiisintaas oo dhab eh yaan suubiya bulshooyinka ku nool Koonfur Galbeed si cilmiyaysan an langagaasi waan lan diyaariya hoob Alle. Walina an hel saara doonne guddi dib u heshiisinka suubiyaan dadkaasana an hel saara doon hoob Alle, anina kormeeree la shaqeey doon. Wali haddii Ilaahay er furan doone dhammaan jidadka deegaanada Koonfur Galbeed si lan fududaay dhaqdhaqaaga bulshooyinka iyo ganacsiga. Dhinaca amniga wali dhisay hoob Alleera hay'ada amni iyo maaragna dib u habeen iyo dhisidka suubiye, walina suubiyay wakiilooyin oo bulshada dhati ah la shaqeeyaan hay'ado amniga. Wali kale abuurayhin maaragneeda macnaha shabakado qaabilsan arrimaha amniga oo bulshada dhati ah. Walina suubii doone kale oo muhiim eh aan aragay in iidan mabanto dhinaca amniga. Haddii amniga la sugo leer tilaabooyin badan la qaade, wali la yaabay tilaabooyin qaldan ini la qaado, qaladaad ini dhii walaagaas ma imbaahanyin dad ogaada waana saxaw aan baahanyin. Marka wali suubii doone hoob Alleere guddi qaabilsan cabashooyinka bulshada oo la xiriir dhinaca amniga waana maareey doonaan hoob Alleere. Marka intaas ya suubiya insha Allah Ilaahay rishay.
Wali si joogta an suubiyay in abaabuley wacyigelin iyo tababara oo bulshada lan suubiyaw si lan hooji wada shaqeynta xiriirka andhexeey bulshada iyo maaragneeda maamulka iyo hay'ado amniga, haddii Ilahay raalli ka naga. May wali bulshada ma baahan yihiin in la wacyigeliyo, la tababaro, la fahansiiyo wal kaalinta iyo leeyin in la fahansiiyo iyo kaalinta maaragneeda maamulka leeyin. Insha Allahu saasa suubi doono baa wacyigelin badan aan baahan yihiin iyo tababaro. Dhinaca cadaaladda wali eed eed diiradda an saara doonahe insha Allah inaan eed an hoojiyo sharciga iyo iska dambooyow, kala dambeynta iyo sharciga yaa eed an hoojii doono baan leeyahay. Wali kale hoojii doonaha oo maaragne garab buuxsii doonaha, eed an dhisi doona, ka shaqeey doona nidaamka garsoorka. Wali kale xaqiijiyey oo dib u habeenka suubiyay dadka ka shaqeeya garsoorka aqoontiyo iyo daacadnimadiyo, hoob Ilaahay raalli ka naga. Arrintaas xaqiijiye, dabagal badanna ka suubiya. Wali dabagal joogta ee ka suubi doonahan garsoorka si lan xaqiijiyo aqoonti iyo daacadnimada dadka ka shaqeeya garsoorka. Tababaro joogta en suubi doona shaqaalaha garsoorka, hoob Ilaahay er. Walina xaqiijiyayhin kaleed oo muhiim eh hata markasta ana dareemay in eedan moganta in bulshada si firfircoon oo buut an ka qiib qaado garsoorka, bulshada ini eed an ka qiib qaadata garsoorka. Arrintaasna eed an hoojiye kor wali koran qaadana ka qiib qaadowga bulshada ee garsoorka. Wali kale sameey doona guddi yoona qaabilsan dabagalka, xog ururinta iyo maaragneeda maareynta arrimaha garsoorka, hoob Ilaahay raalli ka naga, cabashooyinka la xiriira arrimaha garsoorka. Dhinaca horumarinta, haddii Ilaahay yar, wali diiradda saara doonaha may la raayusu shan qodob iyo diiradda saara doona dhinaca horumarinta. Kow may buu ahaa ganacsigu, walbarashadu, caafimaadka, walhasaarowka iyo dibandhisowka. Shantaas qodob iyo maaragneed hooga saara doona, hoob alle. Ganacsiga sidiisin ogsantiin wali baahanyinaha maaragneed jidata ini lanfura, wali baahanyina nabad jidata kaga dareerano waliyo fadaayan haka marsiisadan aan baahanyin. Lamadaas shay hoob helaan ganacsiga hormare. Walin xaqiiq eh ana aaminsanaa ganacsigaan reer Koonfur Galbeed hoobun ana ganacsatadan ininka dambooyan ganacsatada kale ee deegaanada kale ee Soomaaliya walana waalina atashal hiirinaantun i nabadgelyinaantun. Marka wali hooga saaray in jidate la furo, nabadna nagadan, hoob Ilaahay raalli ka nagada. Wali kale hoojii doonaha oo anfuray ganacsatadan dekado unlena Koonfur Galbeed, hoob Ilaahay raalli ka nagada, sida dekada Baraaw iyo dekada Marka, hoob Ilaahay raalli ka nagada. Wali si degdeg anfuray jidateed in nabad kuweel lamadaas dekadood yaa anfuraan, hoob alle, si ganacsiga reer Koonfur Galbeed korlanka gaado. Sababto may wali aragaase baawurta hata bay dhow ka shaqeeyaan in baawur badan sadanka badan baawurta in la kasheeni Boosaaso. Aniba hata gaba shaksiyan dhowr baawur oo Boosaaso la kasheeni mega kilometer nin jarta fiiriyab. May weelay wali weelay macnaha dekeda gabna oo maaragna walaaso kadijii kor, laakiin mahaysana nabadgelyadii, amnigii mahaysana. Marka haddii Ilahay yar dekedogasna furasi ganacsiga korlanka gaado insha Allah. Dhinaca walbarashada, adeegyada walbarasho oo hata jaraan ya wali hooga saaray in la tayay, la taageera, tayadiina korlan qaada, hoob Ilaahay raalli ka naga. Wali kale haka kordhiyey oo furay adeegyo walbarash oo beesalaan eh, laakiin dadka macnaha access iyo hela doonaan, fursad in hela doonaan dadka in awoodin iyo iska biyan dhaqaalaha walbarashada haanasoo deegaanada Koonfur Galbeed ku nool, hoob Ilahay raalli ka nagada. Adeegyo walbarasho oo beeslaan ayaa nsuubiya insha Allah, Ilahay idin jeed. Dhinaca caafimaadka waaba sigaar baanka faylaa isi boogsantiin, hoob aad leerahay. Wali suubiyey in qorshaysan horta in adeegyada caafimaadka hata jaraan kor lanqaado, adeegyada hata jaraan caafimaadka in kor lanqaado. Wali kale suubiyey haddii Ilaahay isbitaal angaar eh ee shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, hoob Ilaahay raalli ka nagan, beeslaan eh.
Adeegyada inka badan, adeegyada inka badan oo un hata dibidda inka bahayn ho Ilaahay eron, insha Allah wali suurtageliyey ini yaraadan baahadan caafimaadka binaanka hoob Ilaahay ero, gaar ahaan shacab weynaha guud ahaan, si gaar ahna maaragneeda dowladda, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dhammaan, xildhibaanada kowkay, madaxda ka jaraan, ciidamada ka jaraan, wali suurtageliyey adeeg caafimaad tayo leh oo yaraayaw wali baahiyaal eh unan qabni in un binaanka adeeg caafimaad ku weydiisan haddii Ilahay raalli ka nagdo, insha Allah. Walhasaarowka iyana iyadan hoojiye, wali dhiirigeliyi doona beeraleyda, hoolo jarta, malaay geetadada, intaasba maalgeliyi doona, taageero doona. Wali ka hoojiyehi haddii Ilaahay raalli ka nagda in maaragneeda sifaylan kordhiyan walhasaarowsho, walina abuuri doona warshado yar yar oo maaragneeda baahadii oo eedan jar. Tusaale may siinsiyehi hata nyaanyaduna lama ber sadde ber hoob noohaata noobalala saas maa wali in baahna warshado yar yar oo nyaanya shiid la kusuubi meega nyaanya noo khasaaray. Marka warshado yar yar oo saas oo kale ayaa suubi doona hoob Ilaahay raalli ka nagda, insha Allah. Waqtiga oo ariire daraadiis dib u dhiskana ee wali dhisa dib u dhiska suubi doona xafiisyada dowladda, saldhigyada booliiska iyo dhammaan xarumo dowladda, insha Allah. Hoob Ilaahay dib u dhisa ka suubi doona iyo jidite, jiditena dib u dhis dhab ee ka suubiyaan hoob Alle jiditeedan beledka dhatiis sii bogsantin. Waqtiga oo ariirinaya daraadiis maamul wanaagga may buu ahaa hoob Alleera walbadan yaa ka obada doona. May ka mid eh kow dowladdan dhisi doona wali nagadaase dowlad muhiimadii ee ta tayada, laakiin ma nagadaas tiro badnaa, insha Allah. Ilahay idin jeey muhiimadda may saaray focus on quality, muhiimadda quality, tayo, dowlad tayo laya dhisay hoob Ilahay meela ka bilaabay maamul wanaag, dowlad tayo laya dhisay, insha Allah. Wali kala dib un habaya maaragnayd hay'ado dowladda iyo dib un habaya, walina xaqiijiyay in si sax ay shaqeeyaan hoob Ilaahay. Wali kale abuuri doona deganaansho siyaasadeed, deganaansho siyaasadeed oo eh xildhibaanada hata inta fadhiyaan iyo siyaasiyiinta kale in aan ka murugna mustaqbal jo siyaasadeed hoob Alleer welwelnan ka gabna ballan Ilaahay taasna suubiya hoob Alleer, insha Allah. Deganaansho siyaasadeed abuuray, mucaarad haadoy ama muxaafad haadoy, lanka siyaasiga inuusa welwel anka gabna mustaqbal jay siyaasadeed, taasa abuuri doona hoob Ilaahay raalli ka naga. Wali kale mideeyayihiin tan kale, qodobka kale ee mideynta aragtida ee maaragna siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Sidiisin ogsintiin aragtidaana ma midaysan. Wali ka shaqeeyay suurtageliyey in siyaasiyiintan haan dalka roogan, haan maaragna dibadda jaran aragtidiyo la mideey. Walina unsuubii doona dallad ka midaysiyin siyaasiyiintan, wal kasta oo la suubiyaa un wada tashiya ka dhisnaada doona hoob Ilaahay raalli ka nagda, insha Allah. Ciidamada may buu ahaa si dhab'e iyo an dabagale aruurin, dib indhisow, tababar, qalabeen, intaas ya suubii doona hoob Alleer. Wali kale xaqiijiyey in mushaaraadyo si timely eh, macnaha si joogta iyo un helaan wal kasta agabe oo ciidankan baanayn in dhonyin haddii Ilahay raalli ka nagda. Anagoo la kaalada doona arrintaasi dowladda federaalka iyo AMISOM, insha Allah, biidn Illahi alkariim. Marka intaas madianan gudub dhinaca federaalka, wali siin xaqiijiyey in aan haado doono un may buu ahaa wali ka tirsanna federaalka, ka tirsan dowladda dhexe ka tirsan, dowladda federaalka ka tirsan, dowlad goboleedana nidaamka federalismka adduunyada dhan meel badan ka dhisnyi si in shaqeeya un wal gorday. Wali siin ballan qaaday in ana federaalka la shaqeeyi doono. Ma haado doono lan federaalka weyn, laakiin wali haado doone lan federaalka ka mid eh oo hooseeda, hubin federaalka ka mid eh haado doono hoob Ilaahay raalli kanaga. Dowladda wada shaqeyn dhab eh oo xaq eh sidii sharci gabi ee yalla weel dhigi doono haddii Ilaahay raalli ka nagado. Wal alla wali dhataan een wada hadala ka dhamaysadaan, insha Allah, biidn Illahi alkariim, iyadoo xaggaanoona ninka tabaan xagshoona nin doodaan inuun hakaboobno haddii Ilaahay raalli ka nagado. Marka dhinac wali kale galayhi waxyaabaha aan kaga gediisan musharaxiinta kale, walbadan kaga gediisan anin sidaan aaminsan may kaga gediisanaa. Koo horta ka da'yeera da ahaan, da ahaan ka da'yeer madanka hore bideertishadeedii aragden ya godob gobolkaasu. Kan lamaad may buu ahaa wal ol markhaati inin baanayn yasuubi binaankaas yaalan isin baa naga haytan. Marka oo ka mid ayin isbitaalka ana siin sheegay, iskoolka ana siin sheegay, marka intaasa ka mid eh. Wali kale ahaa lan siyaasadda hami weyn in le waana ku cusub oo macnaha anka heel dheerayn muddo badan siyaasadda hanka jar, waxyaabo siyaasadda ka mid ah gobodi, laakiin muddo badan manka jar. Marka taasna naftir iyo lang nadiif eh oo maaragneeda hami fayl oo dheer le ahaa oo bilaya. Marka waxyaabo badan kale jaran intaasaa ka gaabaya maadaama waqtiga oo maaragna gabaabsi yooyi. Tan kale codsi, marka codsi may lara xildhibaanada Xildhibaanada Koonfur Galbeed sifay laada lisdhugunsiday raalaada waa biyo qiibisa lagalay walaa wal mashquulay. Xildhibaanadan Koonfur Galbeed oo sharafta leh, iyada siin ixtiraame, iyada siin jeelna, iyada siin jeelna. Runtii waana ka faraxsana geek in aan hortinga surum. Wali siin ballan qaaday hoob isin dooratan dhowr qodoba siin ballan qaaday, insha Allah Ilaahay idin sheeg. Kow, ma helaasan horta deganaansho siyaasadeeda helaasan, xildhibaannimadii maka murugaasan, insha Allah Ilaahay idin sheeg. Qodobka koowaad. Qodobka lamaad may buu ahaa wali sugu doone xaqiijii doone amnigin iniisin amnigin golwel. Wali kale siin xaqiijiyayhin oo hela doontaan misheer joogto eh. Misheerkii haddaay lambilooda may daari mal ere doon hoob Ilaahay raalli ka naqdo hoob isin dooratan, insha Allah biidnillahi alkariim. Wali kale siin xaqiijiyay in ana shalaystaliin nagadaane siin la taladu doono lanko isin siin kamid eh oo kale widaykin siin nagadu doono hoob Ilaahay hoob i dooratan. Wali kale siin xaqiijiyayhin, insha Allah hoob alleeha beelo isin haka jeedan i degaanada isin haka jeedan inana siinka daw maraane wal alla walaa ila gobadaw yoona siinka la taladu doon i siyaasadoosha boob Ilaahay. Intaasa siin ballan qaaday. Saas daraadiya marka may xildhibaanadana Koonfur Galbeed oo sharafta leh ixtiraamka mudun wali siinka codsaday geeka may raayana dadkii kana geeka adduunyuu barna aakharu. Ana shaksiyan has qiimeeyey may inas aragaaya geeka dad fanaaniintoo ma ereena lamba kutaab iyo nacam nacama ka taal. Ana geeka may inas aragaaya sidii ana inas aragaayo siin sheegay lanka inka mudun anka fayla oo lan doorada kor madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hilown hata laka jara saasa inas aragaaya sababon haani aan hata siin sheegay ihaan oo kale ka mid eh. Wali kale jartay Ilaahay Qur-aanka may ka eray, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. May ka erahin markii ereen reer Banu Israa'iil, annaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Madiyo ereen Ilaahay ma eray, qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Argaasana ma eray Ilaahay lankun dhaalud lan leeraa landoodi landoori Ilaahay handooriyo odsadeen madi horon madi ka doodan Ilaahay ma erahin wali lankun lasinka dooray lama shay yasan dheeriya leh oo eh aqoonti san dheeriya leh lama lan awoodan lew walaun hamilo kor. Saas daraadiye saana siin sheegay lankanka dhalin yarsan aha maadaama saas doon fada walaa tiri an 75 dilay dhaladay basan ari maadaama saas may faday siinka codsaday xildhibaanadaanu etin in mudnaanta isiidan, mudnaanta isiidan, fursad in isiidan inaan walaan gobol maadaama lan dhalinyaro awood ahaa lan aqoon-yahan en ahaa isla markaasna in dheerto waaye aragnimo oo deegaanada iyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Marka taas may siinka codsaday in fursaddaas isiidan. Wali kale xildhibaanadan siin xasuusiyey mar kale isinba ogsantiin laakiin sin xasuusiyey geeka adduunyuu barana aakharu adduunyuna may eraayana fanaaniintan may kale ereena adduunyo lan wal ogaadiya welwelka hayt. Runtii walaan haykii haan ana siin sheegayo madii aan haan aragi ya welwela ii haytay saasahankay may siinka codsaday geeka mustaqbalka reer Koonfur Galbeed isin galantinka jar 149kinga galantinka jar Ilaahay galantinka jar isin galantinka jar. May siinka codsaday in isin unfududaan eedanka fiirsatan hadalladaana qiimaytan dadnimadaana qiimaytan taariikhdaana qiimaytan. May wali may leeray bini'aadanka may walka gorday wali ishamari bariye wali dhii doon i wali nugobsado doon ma oshiini laakiin wali hamarniya sifaylan kasaan. May kale maamaha Ingiriis ee jartay adults learn by experience yalare adults learn by experience oo macnisha eta dadka weyn wali hamaranga walka baradaayan. Saas daraadiye taariikhdaana fiiriya may la fiiriya lanka musnuga wali hata kadib nagadaw Ilaahay le un mooshiini taariikhdiisa la fiiriya. Haddii taariikhdiis lan fayl hayti taariikhdiis lan umutunka danqadaw hay mustaqbal jeyna fayl haaday saasan lan rajeeye Ilaahay og laakiin saasan lan rajeeye maadaama saas eta taariikhdan diban fiiriya. Haddii lanka inka mudun ana nagad may siinka codsaday mustaqbalka umatun bulshadan Koonfur Galbeed dhibaatooyinkan haysada Shabeellada Hoose si hata xaaladii jid hata maablang maraayna jar isinba ogdin jid maablang maraayna kan hata baydhoo walaha ariirsadayba kasde. Marka saas daraaddiye may siinka codsaday Ilaahay daraadis welib Ilaahay daraadis welib oo siinka adkeeyey nimanyo hakee galboye wali kajar ani Ilaahay islo oo runga walaana siin sheegaya oo run eh min fadlakum may siinka codsaday eed siinka adkeeyey in isin codkiin siidan hoob Ilaahay raalli kanaga. May kale siinka daray hoob isin in aragdan rabitaankay lan walfadaw may leeray dhadhaan rabitaankay saas een maadaama saas ete Haddii isin in aragdan in aan lankanka mudun ahayn, Ilaahayna masiin qobsadaw, anin humaan makagaba si xornimo e, xalaal e, cadaalad e, lankanka mudun niinsiya may waay lankaasana anfaa doon hoob an aa, laakiin inkiiliya waana inkadadaayden hoob aleed. Marka runtii wali mahad bilaaran injeediyey guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka lamaad, guddiga doorashada dhammaantii iyo guddoonsho, xildhibaanada sharafta leh Koonfur Galbeed, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale oo ha ka qiib galay. Anagoo magaasho fursad inin hayn in aan shishalbi sida sharafta le isin in dhugunsateen, in hamaasadayten, runtii eed iyada siinka amaane, siinka mahadiye, 100% mahadsantin, eedaan mahadsantin. Wabilaahi towfiiq.